Midda kale, inaanay qaran ahayn baan saaka idiin caddaynaya oo ay been iyo barbagando ku nool yihiin. Waxaa laga haystaa maxaabiis iyaga waxaanay sheegayaan kuwan imika la wado oo kale ah, kuwanaan tusaalaan soo qaadanaya. Kuwan imika waxaa kaga quusataan Gooja Cadde, Maraaga, Burta Sayidka ee Tukaraq, dhulkii sidii laydiin galay iyo sidii laydiin galay, waxa la haysto iyo wixii dhintay wax ka hadlaya meed aragta? Idinkuna nimanka jooga banka Geriyahaadow, taas iyo mid ka sii xun baa ku dambaynaysa, ogaada. Wax ka hadlaya maad aragta? Maxay nimankaas yay u dagaalamayeen? Soo propagandahoodii iyo beentoodii ma ahayn? Wakaa waxaa la sheegay inay caafimaad qabaan oo la doonaya in la laayo, oo maxaabiistii halkan ku xidhnaydna sida xun loola dhaqmo si looga jawaabo oo kuwaana la baabi'iyo. Ninka u tegey nin Daarooda muu ahayn, waa nin Hawiyaah oo dhexdhexaad ah, kuwa Irirka iyo Irir Soomaaliya aad isku ahaydeen wey. Ninka soo sheegay ee ra'iisul wasaare Cabdillaahi Yuusuf. Marka waxaan idin leeyahay, waxaana Ciise ugu tagteen waa khalad, waana jabaysaan sidaa u jabi jirteen. Ilaahayna dulmiga ma taageero, dulmiga wuu jabaa ciddii waddaba. Anigu run baan idiin sheegaya, ku seexda oo ku soo toos. Waa laydin baabi'inayaa oo wallaahi ah, idinkaana gacantiina isku baabi'inaya. Taasi waa qodob weyn oo dagaalkaa laga wado ee la doonayo in ummado madaxa laysu geliyo. Annaga Ciise iyo Samaro hadday iyagu islaynayaan, iyaga u taalla. Waxa se Isaaq ugu tagaa waa khalad weyn, waayo waa dowladna maaha, waa gardarro, cid ay maamulaan ma jiro, iyagu isma maamuli karaan, waa borobagande. Yaa halkan ay la taagan yihiin Hargeysa, airport male, dhakhtarra male, dhakhtarkoodii weynaa wax ka socda waa idinka arka, waa idin saaraya, waa idin saari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dowladaha Turkiga iyo Gadar iyo Sacuudi Arabiya iyo Bakistan ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu qoro 100,000 oo ciidana oo Turkigu tababaro. 100,000 ee ciidan maxaa lagu baysgareeyey? Waxaa lagu baysgareeyey baktilaanna maaha, baqbaqlaanna maaha, yaa belanlaanna maaha, beenlaanna maaha, murqaanlaanna maahe. 18kii gobol ee Soomaaliyeed baa lagu baysgareeyey. Qolo lagu keeni maayo oo wax lagu keeni maayo, waayo ciidan baa loo dhisayaa ama Etoobiya ama Kenya, waxna in laga saaro Afrikaankan oo ciidan qaran oo Soomaaliya la dhiso, waayo badihii iyo macdantii iyo ceelashii ayaa la doonaya inay burqadaanoo inaguna malaa dulucyo laynoo xidho garan maayaane. 100,000 ee ciidan waa 18kii gobol baa lagu qaybinaya. Inankayga iigee maaha, mid cawaran maaha la keenayo, mid gacan la dagaal sokeeyo ku dhaawacmay maaha, taliyo beeleed maaha, hebel iigee maaha. Waa rag la soo xulay oo dhallinyaro ah oo 600 iyo saadkoodii iyo wax walbana hadhow loo qorayo. Ogaada, waa wax la wada leeyahay, waa Soomaali. Marka waxaan leeyahay taana waa taa. Sacuudiguna bisha shanaad ayaa qabiiluhu laysugu keenaya Soomaaliya inaanu ka qayb gallo oo aanu Isaaq xalaala doonanno oo waxa aanu doonayno amase naga maqan amase aanu ku doodi karno aanu la tagno miiska. Maaha inaan nin Soomaaliya marka arko fitada gidaar geliyo idhaahdo maya waa lay gursaday, waa caynkan, ma soconayso. Waxa iga maqan amase waxa aa ku doodaysaan ayaa miiska lala tegaya. Afqarmuun lala Hargeysa lala wareegayo dambe wallaahi ma jirto. Bool bool baa loo kala tuuraya insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, taasina waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, wasiirka Fiqi oo mar walba yara qanjiidhinaya. Bal dhaqan xumada Hargeysaan idiin sheegaya.
Marbay yara qanjirinaya ayaa waxay bilaabeen inay gabadh ay keeneen ay walaala yihiin oo walaalayaal ii soo baaheeya oo Yurub joogteen ay soo fadhiisiyeen. Dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto, inanka yaree Nimcaan Hilaac, bal hadda dhaqankaan idin barayaaye, Hargeysa inay dumar yihiin. Eeg, ninka raga markuu ku galo waa dee ragnima la iskaga celiya, laakiinse gurigiisa iyo maatadiisa iyo wixiisa ku noqo xaaraan. Ninka raga waa ka xaaraan, ninka raga waa ka xaaraan. Nin baa yidhi ayaa la yaro maagmaago, markaasuu yidhi oogada sareeto, oogada waa halka ugu sarraysa yaa sharciga kaga imaadaayey buuri, xagga ugu sarraysa. Ninka raga haddaa isqabataan ninnimaa loola hadlaa oo ninnimaa idiin eryanaya, ninnimo weriyada. Laakiinse caadhkiisii inta soo qaadateen inan aad tirahdeen, waxaad tidahdaa abti buu ii yahayo, aniga ina hebel hebel bay dhashay, isna waa ina hebel hebel, markaa hooyaday ina habreed waaye, habreed waaye, waxaa soo gelisaan waa laga wanaagsan yahay. Nimcaan Hilaac ayaana ka bixin tobige oo u ka heesaya Waqooyi Bari ayaa mid yidhi abwaan baana hadeege. Waayo, ninku hadduu sanadba Hargeysa joogo dad Hargeysuu noqdaa, ma aha reer Hargeysa. Aan idiin kala saaro, waxaa jira dad Hargeysa iyo reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa la garanaya, waa dadkii dee degaanka ahaa ee la garanayo, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa. Dad Hargeysana waa dadka ku soo duulay Hargeysa ee bariya galbeedka yimi ku habsaday. Dad Hargeysa la yaada. Markaa dad Hargeysa ayaa qabsaday. Waxa la yidhahda wuxuu ka tegey Faqaayuubi intay u sokayso iyo Gar Adag iyo ayuu ka yimi Hargeysuu yimi. Abwaan baan ahay buu yidhi. Halkaasuu ororda intuu halkaa ciidankii u tegey. Bal hadda eeg, waxaan idiin sheegaya dhaqan xumadiisa ayuu Nimcaan Hilaac aabbihii isla soo sawira. Halkan inoo dhig. Maxamed Abiib waa kii ereeriye jiray. Inan bay soo fadhiisiiyeen. Haa, inan buu igu tuuro isagiiyo aabbihii iyo caynkan, inanta yar waan la silcay, wuu igu tuuray, inaan lama siiyo, waa kuwii soo dhigi jiray. Iyo waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oo aynaan ka hadli karin. Maxaa ugu dambeeyey? Fiqi wuu yara qanqajiray kuwa gooni goosatada wax dhaha dee. Laakiinse waa maxay caarkan aad soo qaadanaysaa? Eegnig inaydaan rag ahayn baan idiin sheegaya saaka oo aan idin baraya.